Guddoomiye hore golaha dhexe ee xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay amarka ay ciidamada qaranka Somaliland ku qaadeen ciidamo ka tirsan jabhadda Korneel Caare. Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo Khamiista 11-ka Julaay la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in xukuumadda waajibkii saarnaa uu ahaa inay markii hore xaliso colaadda beelaha Ceel Afweyn, waxaanuu khalad iyo sabab la-aan ku tilmaamay in la weeraro Korneel Caare oo uu sheegay in dadka deegaanka la shirayey.
Balaaya kama jirin sababay xaggaa u qabtaanay bari uga sii kacaan ciidanku Ceerigaabana jaa khaldan bay galbeedka Ceerigaabo wey meesha wax jiraan, maaha bariga Ceerigaabo. Marka arrin khaldan bay arrinta kicisay shicibkuna waa arrintaa. Tallaabo kastan oo khaldan oo la qaadaana dadku de way arkaan, dadku way ka kacayaan. Markaa dadka maadaa kiciyey oo durbaanka ilaaqlaa tuntay mise dadku iyagaa gardara? Anaa durbaanka ilaaqlaa tuntay. Markaa dalkaa dadka waxaa la qabaa madaxweynuhu inuu kala xisaabtamo. Horma qabayn madaxweynuhu markaa bixiyey oo madaxweynuhu inuu ninkaa bari jooga weerara, anigu taa ma qabo.
Mudane Jaamac Shabeel waxa uu taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland u soo jeediyey inuu la xisaabtamo ciidamada qaranka ee ciidanka Caare weeraray oo uu khasaarahu ka soo gaadhay, waa siduu hadalka u dhigay. Jaamac Shabeel waxa uu soo jeediyey in ergada xaluhelidda colaadda Ceel Afweyn laga saarin Korneel Caare oo uu sheegay in sababta u weyn ee uu Somaliland uga baxay ay ahayd colaad arrintaasi, intii uu Somaliland ka maqnaana aanu wax u dhimin, wax weerar ahna ka fulin Somaliland gudaheeda, waa siduu hadalka mar kale u dhigay. Dhinaca kale waxauu siyaasi Jaamac Shabeel sheegay inaynay waxba ka jirin warar hore baraha bulshada loogu faafiyey oo sheegayay in ganacsada Maxamed Aw Siciid uu wado dadaal uu ku dhexdhexaadinayo siyaasigaa hore u ahaa guddoomiyihii golaha dhexe Kulmiye iyo madaxweyne Biixi, waxaanu shuruud ku xidhay isfahan kasta oo dhex mari kara isaga iyo madaxweynaha.
Jira xeerka kufsiga anna xeerka qoomuluudana bixiyey, taasay ka qaraxday. Maalintaa ay aragtidaydu annaga kala fogaatay, waayo waxaan filayey mahayn inuu saxeexo oo saxeexiisu ku dhaco. Waxaan ka filayey marnaba may ahayn, manuu kaaba ilaa yoomana haadana kama hadal. Waxaanu safgaran lahay oo isiman lahay markuu ka hadlo een arka ogaado mowqifkiisa.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.